Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad baan idin salaamayaa dhammaan ee walaalaha Zoomka ku jira caawa, leaderska, macallimiinta, ardayda iyo asxaabta kaleba ee caawa sida lifeka xisada nagu jira. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay qadaro inaan sharaxo waxa ilaa haddeerta aan ka fahnay barnaamijkan la yidhaahdo Live Good. Dabcan inta aan barnaamijka gudagelin, mar walba waxaan ku talinaa ama aan xoogga saarnaa in walaalaha Soomaaliyeed ay xoogga saaraan in ay wax bartaan. Waxaan bixinaa oo dhinaca Sahal Software iyo dhinaca Easyway Learning Academy ba ardayda aan barnaa. Saddex xirfadood baan xoogga saarnaa: xirfadda luuqadda Englishka qofku inuu barto, oo dabcan furo u ah culumta maadiga oo dhan. Sidoo kale cilmiga IT-ga ayaan isna xoogga saarnaa inaan ardayda barno Soomaaliyeed, iyo sidoo kale suuqa forexiska loo yaqaano ee ah suuqa adduunka laga shaqaysto. Saddex xirfadood qaarkood waxaan soo bilownay 2010-kii, ilaa iyo haddeer ayaan wadnaa. Waxaadna ka helaysaan muuqaaladaas iyo casharadaas YouTube-ka Sahal Software iyo website-keenaba. Saa darteed mar walba waxaan xoogga saarnaa, focuska saarnaa qofku inuu wax barto oo shaqaysto. Mar walba oo aad wax baratid oo wax kuu kordhaanba, yacni fahamkaagu iyo aqoontaadu ay badataba, waxaad ka faa'iidaysan karaysaa fursadaha adduunkii markaa ka jira. Kuwa markaa soo baxa ayaad si fiican uga faa'iidaysan karaysaa. Wixii dee maqaadiira cidi ka sheekayn kar mayso, laakiin waxaad awood u yeelan karaysaa shay kastoo soo baxa inaad baari karaysid, dabagal ku samayn karaysid, intii karaankaaga ayaad samayn karaysaa. Sidoo kale lama odhan karo barnaamij kastoo soo baxa wuu guulaystaa. Dunida aan ku noolnahay maalinkii waxaa laga yaabaa kumanaan shirkood inay soo baxaan everyday dunida kusoo biiraan, haddana waxa guulaystaay aad bay u yaryihiin. Sababta waad dareemi karaysaa, waxaa dhici karta oo keeni karaysa kuwa iskaama ayaa jiri karaya oo ciiddaa ka badan oo iyagu ku talagalayba inay wax dhacaan. Waxaa kaloo jiri karaya kuwo iyagu iyagoo sax ah, laakiin suuqii markay soo galaan tartan adag ay kala kulmaan suuqa ay socon kar waayaan. Waxaasoo dhan way sababi karayaan. Isku soo xooriyo markaa intaas waa iska aaraar. Barnaamijkan Live Good waxaan filayaa warkiisu aniga wuxuu soo gaaray 3 week mise 4 week qiyaastii, bil dhow warkiisu waan helayey. Waxaana ii soo dirayey walaalo badan oo kala duwan aan aad u jeclahay, liidharo, macallimiin, arday iyo weliba asxaabta nine nineka ayaa aad iigu soo dirayey. Saa ogteedna barnaamijyadan linkyadan aad baan uga digaayo, aan irahdaa war iska ilaaliya, khatartooda badayin. Walaalo badan waan ka raaligelinaya marar badan barnaamijyo ii soo diray oo aan dib ugu celiyo, aan ku idhahdo niyo ama waqti uma hayo, ama magacaan markaan ka shakiyey igala tag, ama niyo bahalkan wuxuu egayaa kuwii laisku dhici jiray aan idhahdaa way jiraan. Marka iyaguna ay isleeyihiin macallinka fursaddan la wadaag, isaguna ummadda ha la wadaago, kuwaasna raaligelin baan siinaya insha Allah. Barnaamijkan marka isku soo xoriyo, intadaa la isoo dirayey mararkii hore uu soo gaadhay, waan xasuustaa leader ka mid ah leaderada Easy Learning Academy ayaa isoo gudbiyey luuqan saa u egay. Jawaab ma siin, waxaan kaga jawaabaan garan waaye, waan is dhaafiyey. Kadibna waxaa iisoo gudbiyey tiraba, haddaan dambi iska ilaaliyo, ilaa sideed qof oo kala duwan baan filaya ayaa iisoo gudbiyey barnaamijkan. Markay igu soo celceliyeen oo qaarkood leeyahay fursad fiican baa ku jirtaa macallin, bal eeg, bal waqti geli, adiguna ka faa'idayso, ummaddan uga faa'iidee, waa kan. Maalinkii u dambeysay anoo sidii walaalaha qaar aan u jawaabay, qaarna aan u jawaabin, qaarna aan ku niyo bahalkan iga daaya, halkaa u dhaafi maaye, barnaamijyadan khatartooda leeyihiin. Baa maalinkii dambe gabadh ka mid ah asxaabta weliba nine nineka oo aan leader iyo arday iyo macallin baan ahayn, inay ku jirta Zoomka laga yaabaa, iisoo gudbisay. Kadib su'aal baan weydiiyey markaa Maraykanka ayay joogtay, kambaniganna warkiisa waanahay Maraykanka laga leeyahay, xogtiisana dee walaalaha iisoo gudbinaya, xogaha weysiinayeen iyo fiidiyoyada iyo waxaas. Marka gabadhii un baan waxaan ku idhi haddaad Maraykanka joogtid, iskaan baa arlada wereeray ee wax dhacayee, waxaan inuu sax yahay oo kambanigan Maraykanka laga leeyahay ma jira ma moogta. Midda kale waxaa hadda soo batay kambaniyo waddan kale registration ka samaysanaya, kasta shahaadooyin inta wax lagu soo diro baad ku ashqaranaysaa, soo raraysaa, war hadhowtana fake bay noqonayaan aakhirka markii ama aad gashid ama aad muddo baadhaysidba. Marka waxaan ku yidhi adaa Maraykanka jooga, kambaniga Maraykan baa laga leeyahay, Maraykan waxaan sax ma yahay, kambanigu wax jira horta ma yahay? Oo kambanigan productyo ayuu soo saaraa, sida hadda screenka inooga muuqanaysaa, wuxuu ka shaqeeya waa products weeyaan, sida fitamiinada iyo nutritionka cuntooyinka, waliba dadka gymka isticmaala ay aad u xiiseeyaan buu soo saaraa. Markaasaan ku yidhi waxaan wax jira ma yahay? Gabadhaas marka waxay iisoo dirtay muuqaal ay leedahay waa wax jira, website intaan akoon ka samaystay baanba anigaygan kula hadlayaa alaabtii soo iibsaday oo gurigayga lay u keenay. Dabadeedna weliba fitamiinada qaar ka mid aan isticmaalo waan ballaqay. Markaasaan waan xasuusta, waxaan ku yidhi adigu lafahaga ma cuntay horta? Ma cuntay? Wax ma tijaabisay? Waa cunay bay ku tiri. Waana wax sax ah oo productyada Maraykankan ka soo iibsanay magaaladan joogno wuu la mid yahay, wuuna ka quality fiican yahayba. Markaas websiteka akoonka laga samaysto Iyo gabadhaas caddaynteedaas ay soo kaxidhmaa, markaasaa xoogaa aan qalbiga usii daayo, aan sir haddaba bal haddeer baaritaan samee. Kadibna sheegay baaritaan ma samayn karti ilaa isdiiwaan gelisid. Maalinkaasaan markaa isdiiwaan geliyey, waxaan filaya 4 casho ka hor qiyaasta ayay ahayd saan rajaynayo maalinkaan isdiiwaan geliyey aan memberka noqday. Markaasaan marka gudiha webka galay, aan baaritaan fiican ku sameeyey, ilaa aan markii dambe aan helay linkiyo fara badan oo kambaniga cidda iska leh iyo CEO-ga iyo xogtooda aan helay. Xoogaa marka wax badan oo isoo jiitay ayaan ku arkay. Idinka laftigiina aan jeclahay inaad marka hore laftigiinu aad iska baadhaan oo aad baaritaan ku samaysaan. Kadib waxaan ogaaday oo laygu daray qol walaalo badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan. Aan isleeyahay ilaa 200 oo qof qiyaastii way ku jiraan qolkaas oo network isku wada xidhxidhan. Walaalo badan baan ugu tago, waxaan ku yidhi bahalkani waxaan aad keenteen wax saxa ma yihin, waad ogtiin xaalka, waad ka warraysaane. Marka walaalo badan baa luuqa isoo galay oo liidharo badan oo xog fiican ila wadaagay, xaqiiqatan khayr badan Allah siiyo. Inaan wax baadhana markaa wax badan iga sii caawiyo ii fududeeyey. Yaan marka hadalka idinku badine, waxaan ka xelay liidarada liidar ka mid oo isna Maraykanka joogo oo isna alaabtii dalbaday oo ii sheegay alaabta gymka, for example, ayaan aan isticmaalo. Wuxuu yidhi bishii waxay kaga bixi jirtay $300, laakiin bishan waxaan isla alaabtii websitekan uga adeegtay $80 oo keliya. Tayada ama qualityga alaabtuna waa alaabtii aan horey u isticmaal jiibsan jiray ayuu la mid yahay. Marka halkaa websiteka soo kale waxaa gudihiisa ku arkaysaa productyadan ay iibinayaan inay qiimaha qofka memberka ka noqda inay qiimo jaban ku siinayaan baa ku cad dokumentiyadooda. Saa darteed liidarkaas isaguna waxaan ka rajaynayaa alaabta weli uu dalbaday umaysan soo gaadhin, markay soo gaadho inuu muuqaal inoo sameeyo waan rajaynaya. Sidoo kale walaalo kale oo iyaguna muuqaala soo sameeyey oo aan qolalka soo dhigayna way jiraan, qolka Telegramka si gaar aan soo dhigay way jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa markaa inaan idinkana markaa fursadda idinla wadaago, qaabka looga faa'iidaysan karana aan sharaxo, aan idiin sheego intaan ilaa haddeerta ka ogahay. Walaalaha marka waxaan ka codsanayaa inay markaa baaritaan kale iyaguna ay sameeyaan oo codkeen keliya aysan ku kalsoonaanay ay iyaguna baaritaan iska sameeyaan ayaan u rajaynaya insha Allah. Wahagaag. Haddaba sideebaa barnaamijkan looga faa'iidaysan karaya haddiiba uu sax noqdo oo sida hadda loo saadaalinayo uu noqdo? Baaritaanada aad samaynaysaan magacan haddaad baadhaan waxaad ka helaysaan YouTube-ka in haddeerto kambanigan inta uu jiraaba ay tahay 3 bilood uusan ka badnayn, laakiin muuqaalada laga sameeyey iyo dadka ammaanaya ay aad iyo aad u fara badan yihiin ayaad arkaysaa. Systemka loo sameeyeyna waxa saa u dhaqaajiyeyna waxaan isleeyahay waa qaabka tiimkan gacanta ku haya iskale barnaamijkan ay u market garaynayaan oo fursad marketina oo waxay bixinayaan aan dadku aysan horey u hayn, kambaniyadii horey loo shaqayn jiray aan lahayn, oo qof walboo network marketing oo ka shaqeeyey uu dareemi karayo jawi wacan oo degan. Waxaad ka waraysaanoo marketerska qaar badan dhaawac badan baa soo gaadhay, jogo badan baa soo gaadhay, barnaamijyo ay aaminsanaayeen bay xayeysiiyeen, dabeedna waa lagu fashilmay. Taasina waxay keentay qof kasta inuu marketing uu yidhahdo haba maqashiinba magaciisaba, qofku uu ku yidhahdo anugu haddaan waxaan maal gashto maxaan ka helaya? Saa darteed marka system waxay sameeyeen inabaan caadi ahayn oo markaa dadka noocaasa oo dhan ay kusoo jabsanayaan. Dabeedna qofkii markuu soo galo wixii uu member noqdo, marka hore uu soo galo qaab member ah, isagaaba qofkii marketingkii samaynayaba. Aan haddaba websiteka weliba designkiisu qofkii dee barnaamijyada ka shaqayn jira onlineadoo kale ama IT-ga wuxuu ka garanayaa qaabka uu fahmi karayaa, oo dhinacan hadda bidixda ah menugaas yaalla qof kasta uu fahmi karaya. Halkan waa home team, halkan waa my membership, membershipka ay ka sheekeynaysaa. Halkan waa shop oo waa markaa aad wax iibsanaysid, aad wax ka iibsanaysid baad gelaysaa. Halkan waa my information, waa accountkan informationkaaga, magacaaga, xogtaada ka mid ah. Halkan waa order history, waxyaabahi aad dalbatay. Halkan waxaad ka arkaysaa my team, wixii adiga teamkaaga ah. Halkan waxaad ka arkaysaa my referrals iyo dadka adu aad linkigaaga aad siisay iska diiwaangeliyey. Halkan wuxuu ka sheekaynayaa my enroll, adiga isdiiwaangelintaada buu ka sheekaynayaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa leaderboard, dadka adduunka ku jira ee barnaamijkan soo galaya ee memberska marketingka samaynaya ayuu ka hadlayaa. Halkan my website waxaa ku jira my website-kaaga oo ah wixii aad saad dukaankaagii. Dadka qaar Amazon iyo u shaqeeya way garanayaan qofku yani dukaan dhexdiisa ayuu ku leeyahay. Marka dukaankan aad leedahay my website dadka saddex linki baad kala helaysaa. Linki information dadka hadaad siisid information ka helayaan, linki quseeya dadka iyagu aan kambanigan raba inay wax ka iibsadaan oo aad marketing ka samayn kartid oo u diri kartid, iyo linki raba dadka marketingka samaynaya ay kasoo geli karayaan baad ugu tegeysaa. Yani waa dukaan aad gaar u leedahay. Halkan waxaad ka helaysaa statisticska oo ah xogta siday wax u soconayaan networkgaagu u socdo. Qaybtan waa my earning, wax alaale wixii dakhliga kusoo gala ayay sheegtaa. Qaybtan waa contact us, meesha adiga kala xidhiidhisa weeyaan. Halkanna waa log out oo ah inaad website ka baxdid. Inta haddaa ila fahantay 44 chatka isu taab insha Allah si guud.
Siciid Cusmaan, maasha Allah, guuleyso. Sharmaaki sidoo kale, Yaxya sidoo kale, gudoomiye Siciid Ergo ku salaamaya, Liidar Cabdiraxmaan Jaamac, maasha Allah. Waaye waa hagaag. Waxaan isku dayaa inaan qodobada ugu muhiim dul istaago, maadaama su'aaluhu igu soo noqnoqdaan mar walba, sharax sharax. Marka waan isku daya inaan dul istaago insha Allah. Okay, haddaan hoos u dhaqaaqo meeshaan u socdo, wax sidee lacag uga samayn karaya barnaamijkan? Waxaa leedahay may waxaan leeyahay pay plan. Halkaas ayaa ugu muhiimsan. Halkaa haddaa ku dhufatid, xogta marketingka oo dhan ayaad heli karaysaa. Pay plan aan click siiyo. Pay plan markaan click siiyo, waxaad arkaysaa markiiba hortaada indhaha ku imaanaya qodobkan qoraalkan dheer. Marka imaado intaa yar haddaan akhriyo, qof walba bal akhri chatka. Intaa maxaad ka fahantay? Intaasi waa inta soo jiidatay dadka hadda kambanigan marketingka u samaynaya ee soo galay, waana intaa ay kambanigani uu kaga duwan yahay kambaniyada affiliate-ka sameeya ee marketingka looga shaqaysto. Marketingku wax kale maaha, waa suuqgeyn, inaad wax suuqgeysid oo productka suuqgeysid. Marka qodobkan wuxuu soo jiitay qof kasta oo fursaddan ama marketingka yaqaana ama xitaa aan marketingkaba aqoon, qodobkanaa soo jiitay. Qodobkan wuxuu leeyahay, "In fact you can earn up to 2047.5 per month." Wuxuu leeyahay xaqiiqdii. Doctor Hanad wuxuu soo qoray waa inta kusoo jiitay baa doctor aan ku salaamaya. Qodobkan wuxuu leeyahay, u fiirso, waa qodobka isku market garaynayaan ee hadda YouTube-ka iyo meel walbaad ka soo helaysid. Waxay ku leeyihiin bishii waxaad ka samayn kartaa kambanigan $2,047.5, adigoo celcelis $2,000 aan idhaahdo baad ka samayn kartaa per month bishii bay leeyihiin. Without, qodobkaasa markaa soo jiitay qof walba, without ever enrolling a single person, adigoon hal qof diiwaan gelin oo marketing noo samayn, haddaad annaga member noo noqotid, waxaad helaysaa $2,047 bil kasta. Maxaa kuu baxay haddaba? Waxaan rajaynayaa in qof walba uu leeyahay haddaba xaggee iska diiwaan geliya, sooma ya, iyo in la isweydiinayo sidee bay macquul ku tahay haddaan isdiiwaan geliyo lacagtan intaa leeg xaggaan ka heliya. Dadku qaar way isweydiinayaan, qaarna waxa laga inay leeyihiin xaggee iska diiwaan geliyaa lacagtan. Waayo qodobkan waa qodobka marka soo jiitay qof kasta oo kambanigan soo galay oo markii ugu horreysay walaalihii soo diray barnaamijka, halkanay sheekada iga bilaabayeen, sawirrada noocan aa laysoo dirayay laba. Markaa waxaan ku yidhi, warniyahu nagala taga riwaayadan, see $2,000 uga samayn karaa anoon qofba marketing u samayn? May, waad samayn kartaa baa leeyahay kambanigan, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Marka aniga markaa qodobkan ima soo jiidan oo kuma aan geline, waxa i geliyey barnaamijka gabadhii aan idhi, yani caddayntiiba iisoo diray, waxaan wax jira yahay ayaa isoo jiitay. Laakiin walaalo badan waxa laga yaaba in qodobkan soo jiito. Waag qodobkan see loo samaynaya haddaba? Waayo waxay leeyihiin nimankan odayaasha ah lix qaab ama six ways ayaa waxaa lagu samayn karayaa income lagu samayn karaya. Lix waddo ayaad profit uga samayn kartaa, waa dhinaca marketingka. Oo lixdaa qodob maxay yihiin? Bal hadda u fiirso. Qodobka koobaad waa weekly fast start commission, waxay ku sheegeen oo ah wiigii inaad commission heshid. Waa wiigii inaad commission heshid. Okay, wiigii commissionka helay muxuu noqonaya marka? Xaguu isaga imaanaya? Qodobkan wuxuu isagoo markaa u fududaynaya qofkii marketing samaynaya, tusaalahaan linkigiisa qaybsanaya, qofkii membera isdiiwaan geliyaba. Waxay u qaybiyeen darajooyin la gaarayo companigan. Dadka leadersku way garanayaan. Waxay yidhahdeen markaas, qodobkan u fiirso, waxay yidhahdeen 10 level ama 10 generation oo isku xidhan. Waad garanaysaa generation ama 10 level. Haddaad tahay unranked oo yani darajaba aadan gaadhin, qof kasta oo aad diiwaan gelisid companigan oo linkigaaga aad siisid, waxaad ka helaysaa 50%, taasoo markaa ka dhigan registration companigan qofku wuxuu ku diiwaan gelinaya hadda uga mid noqon karayo, walaalo badan kale way ka mid noqdeen be, waa $50 keliya weeyaan. Waa $50, $40 oo registration ah iyo $10 oo bishii ah, kontonkaasaa lagu soo gelaya barnaamijkan. Option kale aa jira oo qofku uu sanad hal mara feegoo dhan bixinayo, waayo bil walba waxaa qofka laga rabaa $10 oo lacaga. Saa darteed qofku sanadna wuu shubi karayaa, bilbilna wuu bixin karayaa. Marka wuxuu leeyahay haddii qof linkaaga aad siiso, isdiiwaan geliyo oo member uu noo noqdo qofkaasi, ama marketing ha noo sii sameeyo ama product ha naga iibsado, member haddaad noo keentid, $50 waxaan ku siinaynaa bay leeyihiin $25. Waayo haddii darajada bronziga aad gaadhidna, waxay ku leeyihiin qofka adigu aad noo keentidna 50% baan kaa siinaynaa, qofkan aad noo keentid qofka uu noo keenana waxaan kaa siinaynaa 10% baan kaa siinaa. Waa levelka labaad. Saas si leeg haddaad silver noqotidna, Ilaa levelka afraad ayaan commission kaa siinaa, mid walba percentage ku qoran yahay. Haddaad darajada goldiga noqotidna, lix level ayaan wax kaa siinanaa. Platinum haddaad noqotidna, waxaan kaa siinanaa ilaa iyo sideed level. Diamond haddaad noqotidna, waxaan kaa siinanaa ilaa iyo levelka 10aad. 10-kaa level ayaan commission kaa siinanaa bay leeyihin, waa 10-kaa generation. Qodobkaas hadduu cad yahay, 44 iyo soo qor insha Allah. Okay, waxaad weydiinaysaa oo su-aasha kugu soo dhacaysaa, haddii warkani sax yahay, macalin, adiga ama tiimkan hadda shaqaynaya lacagtana ma soo gaadhay? Xaqiiqda haddaan sheego, aniga maxaa jecaan barnaamijkan 4 cashaan ku jira saan sheegay. Lacagtanna waxay soo dhacdaa maalinka Jimcaha say sheegeen commissionku. Saa darteed wax anoo hadda ilaa hadda aan ka haya ma jirto. Markuu wiigu dhammaado un baan aniga ama tiimka dee inta aniga xaggayga ka soo galay aan proofkiisa keeni karaya. Mar walba waxaan jeclahay wax anu aan taabtay inaan sheego, laakiin walaalihii iga horreeyey, 200 ee Soomaalida kule way iga horreeyeen, iyagoo arrinkan way xaqiijiyeen, commissionkana way qaateen oo wiigiibu soo dhaca bay sheegeen. Haddii aad fahantay, 44 isoo qor insha Allah. Qodobkaasi waa qodobka qofka samaynaya marketing. Darajooyinkan sida loo gaarana waa ka hadli doona insha Allah. Qodobka dadka marka hore ay kusoo galaan ee lagu soo jiitay waxa weeyaan waa qodobkii hore ahaa chatka igu soo qor. Qodobkaasi muxuu ah? Adigoon qofna keenin maxaad heli kartaa bishii bay dhaheen? $2,040 bay yidhahdeen. Waa se iyagu yidhaahdeen. Taana waxaan proofkeeda marka la gaadhaan ka hadli doonaa, haddeer maaha. Waayo, qodobkaas haddaba waa qaybtan weeye commissionkeeda. Haddaba waa qaybtan matrixka, waa matrix commission ayaa leedahaa. Qodobkaasi number 2 weeyaan, adoon qof keenin lacagta ay kuu sheegayaan taas weeyaan. Iyaguna marka waxay leeyihin saas oo kale, waxay leeyihiin darajooyinkii unrankii, bronzigii, silverkii, waxay leeyihiin ilaa iyo 15 level weeye, laakiin ilaa iyo 12 level ayaa waxaa lagaa siinayaa bay leeyihiin 2.5% oo aan u fahmay feega $10 qofku uu bixinayo bay waxay ka bixinayaan commission ah 2.5%. Saa darteed 12 level ayaa waxa lagaa siinayaa adoo unrankiya, cid ba aan keenin baa commission lagaa siinaya. Saa darteed waxay marka xisaabiyeen halkaas 12-ka level ba waxaa ka imaanaya bay leeyihiin $2,047.5. Waa siday sheegeen, proofkeedii ma hayno, marka la gaadho baan ka hadli karaya. Haddii aad darajada gaadhid ku xigtaa, 4,000 baa kusoo geli bay leeyihiin matrixka. Haddaad tan gaadhidna 4,000. Labadan darajo waa isku lacag, darajadan iyo tanna waa isku lacag. Tan u dambaysa diamondkana waa 16,383. Waa sida ay sheegeen. Marka qodobka matrixka haddii lala fahmay, waan fahnay, soo qora si aan uga gudbo. Cusmaan Xuseen guuleyso, Siciid sidoo kale, Sharmaake Warfa, maasha Allah. Sharmaake waa Xaaji Cabdillahi aan filaya, Doctor Xagar waa hagaag, Yaxye mahadsanidin. Aan sii socdo. Qaabka saddexaad ee lacag looga heli karayo waa matching bonus. Waxaan filayaa waa isku dheelitirka tiimkaaga ayaan rajaynaya ayay ku bixinayaan. Tanna waxay leeyihiin markaa diamondka haddaad tahay 3%, 3% ilaa shan generation ayaad matrix ku helaysaa bay leeyihiin. Silverka personal enroll haddaad tahay 50% hal mar baad helaysaa, level 1 baad ka heli generation 1. Silverka laba generation, goldka saddex generation, platinumkan afar generation, kanna shan generation baad ka helaysaa. Waa qaabka kale ee ay u bixinayaan network marketingka ay wax u bixinayaan. Waa hagaag. Retail commissionka isaguna darajooyinkiibu ba wax ku bixinayaan, waad ujeedaa kii hore la mid yahay. Iyo influencer bonuska iyagana waxaan u fahmay inay yihiin dadkii memberska soo galay companyga dhinaca waxaan rajaynayaa dhinaca ha influencerkan dhinaca waxa weeyaan retailka, waa alaabta la iibsaday, yacni wixii la iibka, xagga iibka commission laga helo, wixii la iibsado ayaa waxaa lagaa siinayaa commission shan level. Haddaad ila fahantay, 33 chatka igu soo qor. Ha, insha Allah Yaxya waan duubaya, ha, recording baan ku samaynaya insha Allah, recording baan ku samaynaya. Waayo, qodobka lixaadna waxa weeyaan waa darajada u dambaysa qofka gaara diamondka. Diamond bonuska waxay ku bixinayaan wax la yidhaha pool. Poolka waxa weeyaan qofka darajada u dambeeya gaara companygan bay leeyihiin waxaa wax laga siin doonaa iibka guud ee dhaca, yacni split between all qualified diamond ranking memberska 2% baa laga siin doonaa. Sidoo kale saleska guud ee dhacana diamondska waxaa loo qaybin doonaa 2%. Qodobkaas ducadeesna 6 6 isoo qor insha Allah. Lixdaa qaab ayaa horta companygan profit looga heli karaya. Su-aal baa maskaxdaada kusoo dhacaysa kolley, leaderska ayay maskaxdaada kusoo dhacaysa, waan dareemaya qofka, laakiin leader hore aan u noqon Laga yaaba in isagu uusan fahminba, laakiin qofka leader soo maray wuxuu isweydiinayaa darajooyinkan see lagu gaari karaya, maxaa shuruuda ku xidhan. Marka muuqaalka waan raacinaya insha Allah, maadaamaan xagga casharada iyo IT-ga iyo forex ku mashquulsanahay, suusan igu soo noqon, isagana waan raacinaya insha Allah. Waaya, isla halkan aan joogo, meeshaan kusoo dhuftay markii dhowto xaggay ahayd. Markaad akoonka website-kaaga soo gashid, halkan ay ku qoran tahay baan kusoo dhuftay. Xogtan aan akhriyayo ay taallaa pay planka ayay taallaa, halkaasay taallaa xogtaadu. Halkaasaan kusoo dhuftay, haddan jooga. Isla halkan marka aan joogo hoosteeda ayaa waxay igu siinayaan chance ah maxaan rankiga lagu gaadhaya, rankiga maxaa lagu gaadhaya. Okay, aan click siiyo rankiga. Rankiga markaan click siiyo, darajada koowaad leaderka qofka wuxuu ku noqon karayaa bay leeyihiin in laba must have two personal enroll active. Yani tan waxay qusaysaa waa qofka leaderka raba ee raba inuu marketing sameeyo ayay qusaysaa. Qofka isagu tan ay leeyihiin 2000 baad bisha helaysaa iska joogaya, isagu tani ma qusayso, laakiin qofkii rank raba weeyaan bay qusaysaa. Ka haddii laba qof uu toos isaga diiwaangeliyo, qofkaasi wuxuu gaarayaa darajada koowaad ee bronsiga, dhammaan commissionadiina waa helayaa say sheegeen. Silverta waa rankiga labaad weeyaan silverka. Qofka silverka gaaraya laba option buu ku gaari karaa silver bay yidhahdeen. Must have 10 personal enroll active members, inuu isagu linkigiisa siiyo oo 10 qof ay isdiiwaan geliyaan, oo qodob uu ku gaari karaya. Or ama option labaad baa jira, haddii uusan isagu 10 qof heli karayn, wuxuu samayn karayaa inuu raadsado uu helo saddex qof inuu linkigiisa toos uga tallaalo, saddex qof oo saddex leader ah. Saddexdaa qof uu tallaalayna ay iyagu noqdaan bronze. Bronze maxaa lagu noqonayaa? Chatka igu soo qor, darajada bronziga maxaa lagu noqonayaa? Maasha Allah, Sharmaake Warfaa, Siciid Ereg, Cabdiraxmaan Jaamac, guuleysta. Laba qof oo keliya oo tiimkaaga ka mid ah waa kor baan kugu siiyey, soma? Marka haddii aad saddex qof aad diiwaan gelisay, saddexdaa qof mid walba uu darajada bronziga uu gaadho, tiimkaaga activekuna ay 20 qof gaadhaan, darajada silverka ayaa saa ku noqonaysaa adigoon 10 qof oo directii aan helinba. Qodobkaas haddii la fahmay, 2 2 isoo qor insha Allah. Qodobka saddexaad, goldiga haddaan rabo inaan gaadho, waxaan ku gaari karayaa 30 qof oo personal aan toos u diiwaangeliyo ama ayaa taalla oo or baa taalla. Saddexdii qof ee tiimkaaga dhisaysay ee toos adiga kaaga tallaalnaa, saddexdii qof ee toos kugu xidhnaa adiga oo gaadha darajada silverta gaadha, silverta kor baan kugu sharaxay, tiimkaaguna ay 100 xubnood active ay gaadhaan. Platinumka maxaan ku noqon karaya? Waxaad ku noqon kartaa 10 qof oo toos, waxaan leeyahay 100 qof oo toos tiimka adigu aad iskaga diiwaan gelisay oo keentay, waa option kuu furan. Optionka labaadna waxa weeyaan saddex qof oo aad dadkii adigu aad keentay ugu horreeyay ah oo darajada goldiga tan ka sarreysay gaadhay, islamarkaana tiimkaaga uu gaadho 500 oo active ah. Darajada ugu dambaysa ee diamondka ee ahaa 2% boolkaad helisid, waxaad ku gaari karaysaa iyada dad toosa lagaama rabo. Waxa u muhiimsan iyada waxa weeyaan tiimkay adigu dadkaa tallaashay saddex qof inay gaadhaan darajada platinumka ay gaadhaan, dabeedna tiimkaaga uu gaadho 2500 uu gaadho, taas ayaad ku gaari karaysaa. Marka qaabka loo gaarayaana waa qaabkaas. Marka qofka networkerka ah ama marketer hore u samayn jiray wuxuu ku gaari karayaa wax ka yar bil baan isleeyahay. Qofka dadaalaya wuu ku gaari karaya haddii de barnaamijka uu ku qanco. Inta haddaa ila fahanteen, tiri tiri insha Allah isoo qor. Waaya, waxaan eegayaa my earning. Halkaasaan badhankaasna aan eegaya, riixaya my earning. Maxaan ku jira my earning? Haddaan click siiyo, waxaad arkaysaa xog badan baa ku jirta. Xitaa balaankii hadda aan eegaya halkan uu yaallaa. Qaybtan de akoonka waa cusub iyo waad artaayo, tiimka iskale, leader baa iskale, weli de waa saddex ashu diiwaan gashay aan filayaaba. View rank ayaa marka halkan waa meel commissionada ayaa imaan doona dabcan. Waaya, aan eego view rankigaas, aan click siiyo view rankigan, qodobo muhiim ayaa ku jira. Waxaa ku jira halkan wuxuu kuu sheegay hadda accountkani inuu yahay unranked, yani wax darajaa inuusan haysan. Si uu darajada silverka u gaadho, accountkan wuxuu u baahan yahay inuu helo silver si uu gaadho. That means kii basekii koowaad buu haystaa oo bronze silver si uu noqdo. Saddexdii qof, 10 qof baa laga rabay, saddex qof baa active u ah oo haystaa. Saa darteed 10 hadduu keeno waa gaari karaya. Waxay kaloo leeyihiin tiimkaagu inuu gaaro 20 qof oo tiimka guud ninkan odaga haysto afar qof weeyaan, iyo lugahaaga oo ay ka soo baxaan saddex qof oo bronze haystaa. Saa darteed ninka odaga haddeer saddex qof buu diiwaan geliyay, saa arkayno.
Waa kuwan tusaale ahaan saddex qof waa aan rank, wax darajaha ma haystaan. Hadda ninkan odagaa u dambeeyaay isaga keliya isdiiwaan geliyey, cid ma haysto. Ninkan kale isaga unbaa isdiiwaan geliyey, cid ma haysto. Ninkan labada qof haddaad min isaguna uu isdiiwaan geliyey, ninkan odagaana qof baa kusii xidhan. Waa meesha uu afarta halkan kaa siin. Marka systemka nimankan say u sameeyeen baa isyaray aan caadi ahayn bahalka uu xisaabinayo. Saa darteed waxaan rajaynayaa markaa taana inaad ila fahantay. 77 chatka igu soo qor haddaad tana fahantay, oo ah meeshaad accountkaaga wax walba aad kala socon karaysid, halka uu marayo iyo meeshaad u socotid aad ka ogaan karaysid. Waxaan ku soo afmeeraya qodobka statisticska oo isaguna kuu sheegaya xaalka iyo activitiyadaada. Hal qodob kalena waa ku dari doona insha Allah. Halkan wuxuu sheegaya ninkan odaga akoonkiisa in la diiwaan geliyey. Goormo isdiiwaan geliyey? 3dii February ayaad arkaysaa, soo ma jeedid? 3dii February almost waa goormo? Waa 4 casho ka hor. Waa maalinkii aan kulahaa waan ku biiray ayaa akoonkana la furay. Maalinka websitekiisa linkigiisa ayuu malaha qaybsaday, laba qof ayaa u riixday, qofna isma qorin. Halkan maalinka ku xigay 10 qof ayaa linkiga riixday, hal qof ayaa pre-enroll sameeyey oo isdiiwaan geliyey. Halkanna 14 qof ayaa maalinka riixday, afar qof ayaa isdiiwaan gelisay. Halkanna hal qof ayaa marka maanta oo 7 bishii riixday. Marka halkan waxaad kala soconaysaa activitiyadaada iyo networkaaga. Waxaa isweydiinaysaa halkan afar qof baa ku jira, halkanna waa qof, waa shan, kani waa lix, lixdan maxay soo qori weyd? Waxaa dhici karta lixdan waxa is qoray inay yani isdiiwaan geliyeen, qaarkood aysan lacagtii aysan bixin, oo markay lacagta bixiyaan baa tirada lagu tirinaya. Waaya, waxaan eegayaa aan ku soo afmeeraya insha Allah halkan ay ku qoran tahay leaderboard oo aad la socon kartid, aan uga socdo inaad aragtid barnaamijkan aan 3da bilood jirin sida ay dadku u aamineen ama ay uga shaqaysanayaan. Dadka ugu badan ee horta kambanigan soo galay markaad baaritaan ku samaysid waa Maraykanka weeyaan. Calanka Maraykanka ayaad arkaysaa ayaa ugu badan. Hadda ninkan odaga ah ama gabadh wixii magsixi karayee wuxuu diiwaan geliyey 361, oo macnuhu yahay 361 buu akoonkan toos uga diiwaan. Sorry, marka waxaan ku saafmeerayaa, yani waxaad arkaysaa dadka ugu badan inay Maraykan yihiin. 360 toos buu isaga diiwaan geliyey oo toos buu isaga diiwaan geliyeen. Kan 209 buu toos isaga, maaha waxay iyagu sii keenayaan oo laga hadli maayo. Marka waxaad arkaysaa sida ay Maraykanka u aamineen, waad ka yaabaysaa. Meel walbana waxa ugu badan waa iyaga weeyaan. Marka 50-ka qof ayaa halkan la keenay. Marka intaasaan ku saafmeeraya insha Allah. Intaan ka ogahay ilaa hadda yarto Ilahay u ogyahay waa intaas weeyaan. Wixii kale ka soo kordhana xiisada dambe laga inaan ka qabto. Waa mahadsantihiin. Zoomkuna intaas ayaan ugu saafmeeraya insha Allah. Guulaysta. Qof walbana leaderkii keenay ama linkiga siiyey ayuu hadduu isdiiwaan gelin iska diiwaan gelinayaa, leaderkaasi xaq u leh. Haddii kale oo aad YouTube ka daawan sidoo kale markaad Easy Wayland Academy gashid ama sahalsoftware.com, qaybta linkiga ayaad ku dhufan, iska diiwaan gelin insha Allah. Guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.